Munaasabadan oo ahayd qalinjabinta dufcadii saddexaad ee ka qalin jabisay Muqdisho International Teaching Academy. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay marti isugu jirta mas'uuliyiin ka socda jaamacadaha dalka iyo waalidiin, kooxda madadaalada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daahfuray Cabdicasiis Cantar Yarow oo ah maamul ku-xigeenka dugsiga iyo bare ka tirsan.
Dareenkeena farxad maanta lama soo koobi karo. Macalin ahaan, macalimka marka keliya macalimadiisa oo ogaanaya waxaa waaye dad tayo leh markuu soo saaro maalintooda xafladda qalinjibinta isugu imaadaan, waa waxyaabaha ku dareensiinaya inaad macalin tahay. Aad iyo aad aan u faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo iyo inaan nagala soo qayb gashaan xafladdan aadka u quruxda badan iyo waqtiga aana siiseen intaasba. Ardayda halkan ka qalin jebinayso, maadaama qalin jebiseen dadka isugu jiro English iyo caafimaad, maadaama luuqad barateen qaarkiin, ma aha inaad cilmi weyn barateen, laakiin luuqadda waxay idinka caawinaysaa inay tahay furo aa hore ugu sii socon kartaan. Hadda maanta waxaa ogaateen in wax la bilaabi karo lana dhammayn karo ogaateen.
Sidoo kale ardayda Muqdisho International Teaching Academy ayaa munaasabadda ka jeediyey kelimado ay kula hadlayaan bulshada ka soo qayb gashay.
If you can dream it, you can become it. That's why we are right now in our graduation ceremony and participate the graduates in Mogadishu Academy for today.
So after that, today I'm very, very happy. Today is a special day for me. It is my graduation. I gotta wait for more times for like this time.
Caafimaadka waa tiirka nolosha ee noolaha aadanaha, sida bini'aadamka, xayawaanka iyo dhirta. Caafimaadka waa hadiyadda ugu weyn ee qofka haysto, waayo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: labada nimco ee dadka ku kaaftoomi karaan waa caafimaadka iyo firaaqada.
Marti sharafta munaasabadda ka soo qayb gashay waxaa qayb ka ahaa qaar ka tirsan macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha dalka oo ardayda kula dardaarmay inay dadaalkooda waxbarasho sii wadaan.
Ardada maanta meeshaan ka qalin jebinayso iyo Sheekh Mita, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Xogoo waqti sheeka micnaha dheer kama gaari, laakiin waxaan idin dardaarmayaa in aad waxbarashadiina halkaas kasii wadaan. Iyo anigoo ka socda jaamacadda Pan African, ardada qalin jebinayso waxaa u ballan qaadayaa 10 arday scholarship ah oo lacag la'aan ee jaamacadda ku dhigi doona hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxaa sharaf weyni ah intaanu arday Soomaaliyeed ee maanta qalin jebisay ee xafladoodii dhex taagan inaan soo dhex istaago xafladda, aan la qaybsado farxadda ay qabaan. Maalin walba meelahaan tagno oo aan taagannahay waxaa ka mid ah arday Soomaaliyeed meesha uu ku faraxsan yahay inaan ku dhiirigelinno.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda kelimado kusoo gabagabeeyey maamulaha Muqdisho International Teaching Academy.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan idhaahdo hambalyo ama dadaalkii iyo juhdigii ardaydan aa ku bixiseen maanta waa la gaaray inaan dhaho. Macallimiintii juhdiga badan ku bixiyey ardaydan oo ay ugu horeeyo maamul ku-xigeenka iskuulka Ustaad Cabdicasiis Cantar Yabarow, Ustaad Cabdiqaadir Cabdi Cusmaan, Ustaad Ismaaciil iyo Ustaad Maxamed iyo Ustaad Anas iyo Ustaad Liibaan, Ustaad Caamir iyo Ustaad Faysal, intaba inaan dhaho dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Akadeemiyadda Muqdisho ayaa ardayda Soomaaliyeed ka caawisa barashada luuqadda Ingiliishka oo hab casri ah loo baranayo, barashada maadooyinka cilmiga xirfadda caafimaadka iyo kombiyuutarka. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.